Oy u jeclaadaan dalkooda, ay dalkooda u jeclaadaan. Waan ka xumahay runtii in qof Soomaaliya dalkiisa uu aaminsan yahay in lagu dulmiyo oo uu aaminsan yahay in weli dulmigu ka socdo dadkaas, ayadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuqdooda la ilaalinayo. Waxaan u taagannahay in la ilaaliyo xuquuqdiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Shirkana waa idiin furaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Warceeb baa dhacday, warceeb baa dhacday, war foolxumaa dhacday, war oohin baa dhacday, war baroor baa dhacday, war ba'ayay baa dhacday, war ba'aan iyo hooggan iyo haantolaydan. Ilaahay hadduu kaaga keeno qofaad wax u dhiibatay oo mas'uul ka dhigatay, maxaa kula gudboon adiga shacabka ah? Maantay waxaan dul istaagayaa arrinkan. Waxaan kaloo ka hadlayaa shir ayaa wuxuu u dhexeeyaa Xasan Garguurte iyo saddex maamul goboleed oo wakhtigu ka dhammaaday: Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Qodobada ay ka wada hadleen iyo meesha xilligan ay isku mari la'yihiinna waa idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin wadaa oon idiin daadahaynayaa guddi loo xilsaaray shirka qabanqaabadiisu ka socoto magaalada Kismaayo, waa shirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayana waa dul istaagayaa. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin. Waa yahay, ceeb baa dhacday. Horta in ceebu dhacayso waan malaynaya. Horey baa waxaa loo yidhi, Soomaali ugu maahmaahday, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waa yahay, jira ay joogaha ibiyo jilba baxa uma maqal. Haatan abidkay intaan joogay oo mas'uul arkahayey oo mas'uul xil haya arkahayey, kanoo kale abidkay ma arag. Dadka waxaan ku naqaannay mas'uuliyiinta, ama hadday madaxweyne yihiin ama hadday ra'iisul wasaare leeyihiinba, dad isku hiiliya oo ayagu qabiiladooda u hiiliya horta naqaanay. Kan wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qaybtii Daarood ra'iisul wasaare ahaan saaka Xamsaa noogu fadhiya. Horta markii hab qabiil la yidhaahdo, Ilaahay baa runta nagu jecele. Ceebba ceeb ka darana saaka waxa uu dhaxalahoo nooga tegey la waxaan waa wax taariikhoo qormaysee. Soo tii ra'iisul wasaaraha ooyahaya adinku aad lahaydeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, Xasanow ku dulle, Xasan dullaysane, Xasan dullaysane saasuu intuu u baaray uruxayaa soo uruux muxuu ahaa? Uruux nasiib badana ah oo haddana nasiib darana ah. Xasan Garguurt nasiib badanaayo, nasiib darana ah, nasiib badanaayo doqonkan oo xaaqinka u ah u nasiib badana, haddana nasiib daranaayo doqonaan adkaysi lahayn u nasiib darana. Ceebtan waa saamaynaysaa cid kasta oo Soomaali ah laa kursigu ku fadhiyaa. Markii laga soo tago Daarood way saamaynaysaa, Garguurtow way ku saamaynaysaa. Nin ooyahaya oo mas'uul ah intuu dad hor fadhiisto qodbaynaya oo ceeb ilaahay kubad, ceeb ilaahay kubad, saasaaka ceebu kaama maqne. Ceeb ilaahay kubad iyo alla kufa cashar, saaka ceebu kaama maqne. Muxuu looyayaa oo la tiiraansan, la tiiraanyoonayaa? Addoonkaasu wuxuu la tiiraanyoonayaa waxaa ku dhacday waxaadan huran karin, hanana karin, alla kugu keen baa ku dhacday. Oo maxay tah? Waa idiin sheegayaa. Waxaa ku dhacday waa addoon la gumaysto, magaca ra'iisul wasaarena waayah.
Waana la gumaystaa oo xilka waa lagu gumaystaa, waxba kama uu qaban karo. Waxaa dhibaysa waxa ka socda Muqdisho, shacabka ka dhex socda. Maalin walba waxaa leeyahay ra'iisul wasaare, wasaare naloo galay, ra'iisul wasaare. Waa dhibaysaa, waxna kama qaban karo, waxba kama beddeli karo. Dantu waxay la tagtay oo la gashay inuu shacabka Soomaaliyeed hortooda ku ooyo. Ceshan waaye ilmada. Tiish baafaf tiisha intay soo qaadeen bay soo hordhigeen. Leeyihin bal kolley wuu ooyi doonaayo, waa wax yaqaana, wuu ilmayn doonaayo. Waxaa ku dhacday waxaadan hurini karin, hanana karin, hanani karin, Alla kugu keen baa ku dhacday. Marka wuu ooyi doonaayo, horteennu ku barooran doonaaye, bal aan u geyno intaa oo kartoonoo tiish ah. Tiish baa saas kaga tiraya ilmada, saas kaga tiraya ilmada. Waa gartay mar hadduusan isbeddel lahayn oo awoodda baawarka sheerka uu ku fadhiyo wax ku qaban karin, caqli iyo fakar iyo xirfad iyo geesinimo uu leeyahayna wax ku qaban karin, oo uu yahay qof qof u shaqeeyo qowsaar ah, magiciina au wato ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare yahay, dadkiina uu cabanayo, xafiiskiisa saa u hortuban yihiin, xaggee buu awood ka biday? Marka wuxuu awood biday, tabar biday, naf biday inuu shacabka hortooda ku ooyo. Way dhibaysaa weeye waxaa idinku dhacaya, laakiin nin maahi saaka idin badbaadin kara, wax idiin qaban kara. Soo saa yidhahdaa laydin qaat baa loo qaatay. Horey baa waxaa lagu Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yidhi, ra'iisul wasaarow, waxa ku haysta waa aragnaa, nin qalbi fiican baa too xoogaa dabacsan, waxa ku haysto dhibka waa aragnaa, cadaadiska. Labaa kuu furan biyo labo: inaad isaga tagto, iska casisho, iyo inaad magacii ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baa wadataa aad ka dhex muuqato, awooddaadii baaba'day oo tagtay aad soo ceshato. Kollay wakhtigu waa sii ciirayaa. Saa ayadoo ah haddii wakhtigu iskugu kiin dhammaado oo saakay adoon hal meel ah, hal meeloo xubin ah oo ra'iisul wasaarenimada awood ku lahayn wakhtigu kaa dhammaado, maxaad adduunkaa dhaxalood kaga tagtay? Labadaasaa kuu bannaan, wax kuu bannaan mare. Waa hadalkii waa gala, waxna kama beddeli karo. Waa addoon la xukumo la haysto ah. Wax uu ka beddeli karo inuu Soomaali yahay ma aaminsana, inuu dalka u dhashay ma aaminsana, kursiga uu ku fadhiyaa inuu ku leeyahay power ma aaminsana. Intaa weeye Xamsi. Oohintaan marka waxaa ka keenaysa waa tora in kugu sheego waxaadan huri karin, hanana karin, Alla kugu keenid baa ku dhacday ninkan. Intaasaa haysata shacabka waa arka waxaa idinku dhacay. Hadda anigu markaa dadkoodii iyo degaankoodii ka cabaadaya anigu maaha Allah saasaa intaa u fiirshaa. Waxaan dhawreedhe, war ma hooyadiisaa habaartay? War ma aabbihiisaa habaaray? War ma xilkaa habaaray oo ku fadhiyo? War qofka ayuu habaar ka qabaa? War ma Jubbalantii laga soo doortay oo ku caasiyey baa habaartay? Waxaad Allah kaa habaar haystaa, magneed baa haystaa. Wax allaale iyo wuxuu waa cantalaa baalka la yidhaha tukaha maarata iyo cantalaaga yaa weyn? Tukaha iyo cantalaaga waxaa weyn 100% cantalaaga weyn. Tukaha raqda oo cantalaagu marka halkaa hashu taallo ma cuno. Tukuhu markuu feento oo waxaa nuxur kaloo hilibka la yidhaahdo oo hilibka dhan ka rifeento, tukuhu lafta ma cuno, ma jajabsado. Cantalaagaa lafta markaas cantalaaga hilibkiisa loo tegaya. Inta hilib ku yaalla ma agtay, saasuu yahay, waa qardhaansan yahay, suu fiirsanayaayo, kama ceshan karo, iskama cayrin karo, iskama qaban karo, hilibka ma ceshan karo, ma cuni karo. Laftaas markuu feen ka dhowro, feen markuu ka dhowro xagto buu aar soo dhigta. Markaasuu lafta saa intuu u qaado neefka dhanna, haddii cantalaagu intuu goosto cuno, wax Ilaahay u sameeyey oo waxaa jirtaa makiinad ah. Lafta saasuu intuu u qabta, ninka cantalaa yaqaan baa yaqaana, saasuu intuu lafta u qabto, saa intuu u qaado buu saa leeyahay, saa usii daynaya. Markaas dhuunta maraysa halkaa intaysa gaarin bu wixii aad la yaabayso oo dee aad leedahay war waxaa warsee wax u liqa, waxaa arkaysa wixii shiidmay hal mar. Halkaa markay maraysa shiidmaysaa, caloosha waxay tegaysaa iyadoo calyo ka liidata, calyo iyadoo ka jecsan. Waa laftii dhammay. Hilibkii maxuu cuni waaye marka? Bal Ilaahay amarkii, neefkaa quwaddaa iska leh, bahalkaa quwaddaa leh, hilibkaan ma cuni karo.
Tukahaad aragteen xunka oo findhicilka baa ku hor cunaya, ka hor lafihii au feentu bartu uga tegaya. Cantalaa weeye Xamse, waa cantalaa. Xamse Nuxuus cantalaa weeye. Hilib ma cuni karo bisil haddii loo keeno. Markii lafaha la tuuro waxaasu feentaa. Shaqadiisii dhammayd oo uu ra'iisul wasaaraha ku lahaa oo ku ahaa mushaar bes buu ka qaataa. Xaafiis ma tago, cid ma xukumo, waxba inima goyn karo. Kuwii uu ka dhashay wax uma goyn karo, kuwa Soomaaliyeed wax uma goyn karo, shaqaalihiisa wax uma goyn karo, xaafiiskiisa wax kama gooyo, asagu wax iskuma goyn karo. Eber wey. Waxay kaga soo hartay oo kaga dharaar furatay inuu iska baroorto, shacabka hortiisa ku ooyo. Hutun ou qabo oo dhibaysa oo uusan iska saari karin oo uusan waxba ku qaban karin oo uusan awood ku lahayn weeye waxa haysta. Ma ceshan kara marka ilmada halkaasuu kaga barooranaya. Markuu ku jiro qolkiisana maxaad moodaa? Habeenkaa oo dhan waa ooyaya, waayo qof shacabka hortooda ku ooyey markuu ka maqan yahay soo ooyi maayo. Intaa weeye Xamse horta. Ceeb iyo foolxumo marka, ceeb iyo foolxumo marka saaka waxaa ah ninka saaka magac kaa sugaya oo midkii hab qabiil kaa sugaya oo midka 4.5 kaa sugaya oo midka Soomaalinimo kaa sugaya, kaasaa saaka dhiban, kaasaa saaka dhib qaba. Halkaasaa taalla horta adugu. Waayahay, halkaa iyo Garguurte. Garguurte wuxuu la shiray saddex maamul goboleed oo wakhtigu ka dhammaaday. Saddexdaa maamul goboleed wakhtigu ka dhammaaday waxay isku mari la'yihiin ilaa iyo xilligan haatan oo la joogo Muqdisho. Xasanow, wax wada shaqaynoo xilligan anaka iyo adigana dhex maraya ma jirto. Xisbigii aan samaysannay oo adugu aad guddoomiyaha u ahayd, waxa aad samaysay tillaabooyin aan maamul goboleedyo haddaan nahay shuqul ku lahayn oo naga baxsan xuduuddii aan ugu talagalnay waad ka baxdaa lii. Inaan waxaan aan xisbi ku wada leennahay inaan ama adiga aan ku dhisno ama mid ka mid oo xusbiyadeenna ha ahaadee aan dhisni baan ku talagolno, ku heshiinnay. Waxaad go'aamisay inaadna curyaamiso, aanaan Soomaali wax la qabsan, aanaan annagu wax qabsan. Maanta inba ka dambaysana, Xasanoo, ma dhacaysaa lii. Maamul goboleedyada saddex saas isku raaceen, ma jirtaa lii. Xisbiga aad sheegaysid kama tirsanin, kugu raaci mayno, kugu dabageli mayno, waxa aad haysana ma jirto. War saxaafadeedna ma soo saari karnaa. Intuu yidhi war saxaafadeedna soo saar inaan barnaamijku sidiisii yahay. Halkaas bay Garguurte iyo maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaadayna maraysaa. Waxaa kale oo qabanqabadeedu guddigeedii la magacaabay shirka mustaqbalka oo ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Shirkaas waa shirkii aan wada sugaynay 10-ka bishan, 6 beri ka bacdi haddii Ilaahay idmo shirku waa furmayaa. Shirkuna ajantiyaashiisu marka horeba waa iska madaysnaayeenoo meel bay yaalleen, balse haatan gogol xaarkii iyo dhismihii iyo ololihii iyo wacyigelintii iyo qabanqaabadii si xawaara ah oo xaddhaaf ay magaalada Kismaayo uga socotaa. Intaasna halkaasi maraysaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share iyo like iyo follows iyo commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin.